Madaxtooyada Soomaaliya ayaa wada qorshe ka dhan ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Shir looga hadlayo la dagaalanka Al-Shabaab ayaa ka furmay caasimadda Uganda ee Kampala. Maamulka gobolka Banaadir ayaa kala noqday shatiga ganacsiga qaar ka mid ah hoteelada Muqdisho. Oday dhaqameedyo ka tagay Muqdisho ayaa tagay Hargeysa si loo dhammeeyo xiisadda colaadeed ee ka taagan Laascaanood. Qaybta ugu dambeysa warka waxaan idinku soo gudbinaynaa warbixinta layaabka dunida. Gabar ku haysatay ganacsi 30 sano ka hor magaalada New York ayaa sheegtay inuu kufsaday madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump iyo Donald Trump oo si layaab leh uga jawaabay. Warkan oo faahfaahsan waxaa inoo soo gudbinaya Cabdulqaadir Cashir Nadaara.
Waa tahay, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay Degan Cali. Kusoo dhowaada wararkeena oo faahfaahsan. Maanta waa maalinimo Talaadaha, taariikhduna waa 25-ka Abriil sanadka 2023. Telefishinka Salaam Somali TV iyo warkii oo faahfaahsan. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa inay waddo qorshe ballaaran oo ay markaasi cadaadis ku saarayso madaxda maamulka Puntland. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa in madaxtooyadu ay abaabulayso kulamo ay yeelanayaan siyaasiyiinta mucaaradka ku ah madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, si markaa culayska ay ugu sii kordhiso maamulka Puntland. Arrintan ayaa u muuqata in Villa Soomaaliya ay kaga jawaabayso kadib markii xiriirka uu u jaray bilowgii sanadkan madaxweynaha Puntland, ilaa iminkana uu sheegay inaanay jirin wax cilaaqo ah oo xiriir ah oo dhex maraya Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku dayay dhowr jeer in arrinta Puntland la xaliyo, hase haatee waxay u muuqataa inuu ku guuldaraystay. Balse iminka Villa Soomaaliya waxay u jihaysatay inay siyaasiyiinta Puntland kasoo jeeda ee siyaasad ahaan ay aadka isu diidan yihiin madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ay kulamo u qabanqaabiso si markaa culays siyaasadeed loogu furo Dani, islamarkaana uu u aqbalo wada shaqaynta ugu dambeyn isaga iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Shir muhiima ayaa ka furmay caasimadda waddanka Uganda ee Kampala. Shirkaasi ayaa waxaa ka qayb galaya mas-uuliyiin sare oo ka socda dowladaha ciidamadoodu ay ka joogaan gudaha waddanka Soomaaliya. Shirkan waxaa qabanqaabadiisa iskale madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni, waxaana lagu casuumay mas-uuliyiin ka socota dowladaha ku midaysan howlgalka ATMIS ee Midowda Africa ee ciidamadoodu ay joogaan gudaha Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa looga arrinsanayaa arrimo aada muhiim u ah oo ku saabsan sidii dowladda Soomaaliya gacan loogu siin lahaa dagaalka ay kula jirto kooxda Al-Shabaab. Waxaana la filayaa shir ay ka qaybgeli doonaan madaxda dowladahaasi in isla magaalada Kampala ee caasimadda waddanka Uganda uu ka furmi doono, iyadoo shirkaana ay ka qaybgeli doonaan madaxda wadamada ciidankooda uu ku sugan yahay Soomaaliya. Madaxweynayaasha wadamada Uganda, Burundi, Kenya, Jabuuti, Etoobiya ayaa waxaa la filayaa inay kulankaa ka qaybgeli doonaan. Waxaa sidoo kale kulankaasi ka qaybgeli doona madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud. Kulan kale oo muhiim ah ayaa dhacay bilowgii sanadkan, waxaana uu ka dhacay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, kaasoo ku koobnaa keliya dowladaha xuduudaha la leh Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya, si ay isaga kaashadaan wejiga labaad dagaalka dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in lagu qaado kooxda Al-Shabaab. Hase haatee iminka waxa uu muuqdaa kulankaasi in la ballaariyey laguna soo daray dowladaha wadamada Uganda iyo Burundi oo iyagu aan xuduud la lahayn Soomaaliya, balse ciidankoodu ay qeyb ka yihiin ciidanka ATMIS ee Midowda Africa. Odayaal dhaqameed dhowaan ka tegay magaalada Muqdisho iyagoo ku sugnaa in muddo ah deegaanada SSC ayaa loo oggolaaday maanta inay u gudbaan magaalada Hargeysa.
Garoonka diyaaradaha Cigaal International ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ku soo dhoweeyey oday dhaqameedka Somaliland. Odayaasha dhaqanka ee Muqdisho ka tegay ee horey usii maray magaalooyinka Garowe iyo Laascaanood ayaa waxa ay horey kulamo ula soo qaateen isimada deegaanada SSC. Waxay kala hadlayeen sidii loo dhammayn lahaa dagaalka socda muddada 3da bilood ku dhow deegaanka Laascaanood ee u dhexeeya SSC iyo Somaliland. Haddaba odayaal dhaqameedkan Muqdisho ka tegay waxaa hogaaminaya Ugaas Maxamuud Ugaas Cali Ugaas Cabdulle iyo mas-uuliyiin kale iyo odayaal dhaqameed kale. Odayaasha dhaqanka Somaliland ayaa sheegay inay aada u soo dhaweynayaan odayaasha ka yimid magaalada Muqdisho ee doonaya nabad in ay ka dhacdo deegaanka Laascaanood. Odayaashan dhaqanka ee ka tegay Muqdisho ayaa la sheegayaa inay maalmo joogi doonaan magaalada Hargeysa, iyagoo arki doona mas-uuliyiinta ugu sarreysa Somaliland. Maamulka gobolka Banaadir ayaa shatiga ganacsiga waxa uu kala laabtay qaar ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Saalax Dheere, oo warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay in qaar ka mid ah hoteelada ku teedsan deegaanka Liido oo dhowaan howlgal uu ka sameeyey maamulka gobolka Banaadir lagala laabtay ganacsiga ay ku shaqaystaan shatiga ay bixiso dowladda hoose ee Xamar. Saalax Dheere ayaa sheegay in arrintan ay ka dambeysay kadib markii hoteeladaasi lagu arkay waxyaabo aan u wanaagsanayn dhaqanka, islamarkaana la sheegay in ay ka shaqaynayeen waxyaabo maanka dooriya oo dhallinyarada Soomaaliyeed halkaasi ay ka iibsan jireen. Waxaana maamulka uu sheegay cid kasta oo lagu helo inay ka ganacsato maandooriyayaasha kharribay maskaxda dhallinyarada Soomaaliyeed in markaa laga xiri doono goobaha ganacsiga. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa baraha bulshada waxaa qabsaday guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ul la dhacaya qaar ka mid a dhalinyaro ku shaahaysay mid ka mid a hoteelada. Maamulka gobolka ayaa difaacay arrintaas, waxayna sheegeen dhallinyaradaasi inay xilligaasi isticmaalayeen maandooriyayaal. Halkaad warkaasina kala socotaan, daawadayaal, waa istuudiyaha telefishinka Salaam Somali TV uu ku leeyahay magaalada London. Qeybta ugu dambeysa ee warka alaaba waxaanu idinkugu soo gudbinaa wararka la yaab kale ee dunidan ka dhacaya. Gabar la sheegay inay ganacsi ku haysatay waddanka Maraykanka, dukaan ku yaala magaalada New York, degmada la yidhaahdo Manhattan, ayaa hadda waxay sheegtay in 30 sano ka hor uu kufsi u geystay madaxweynihii hore ee Maraykanka, Donald Trump. Gabadhan ayaa waxa ay dacwadeeda u gudbisay maxkamadda magaalada New York. Maanta oo Talaado ah ayaa la sheegayaa in xeerbeegti markaasi loo ururinayo sheekadan, iyadoo la doonayo in maxkamadda lagu soo oogo madaxweynaha waddanka Maraykanka, madaxweynihii hore Donald Trump. Gabadhan ayaa waxay sheegtay inay haysato waxyaabo muujinaya in falka uu ku kacay Donald Trump. Hase haatee Donald Trump ayaa wariyaashu waxay kasoo xigteen arrin cajiiba uu kaga jawaabay sheekadan. Waxa uu sheegay in haweeneydan ku soo eedeysay inuu kufsaday 30 sano ka hor ay arrinkeedu yahay midaan waxba ka jirin, balse ay doonayso inay caan ka noqoto adduunka. Waxa uu sheegay cid kasta oo sheegta inay dhibaato uu u geystay Donald Trump ay caan noqonaysay muddooyinkan, sida uu yidhi. Hase haatee wararka waxay sheegayaan iminka dacwooyinka loo haysto Donald Trump ay kor u dhaafayaan 20 dacwadood. Tanna waxa ay ka mid tahay dacwooyinka hadda la doonayo in markaa maxkamaddu ay qaado. Xeerbeegtida marka ay isku dubaridaan kiiskan ayaa waxaa la filayaa in sidii maalmo ka hor dhacday in madaxweynaha isagana loo yeero. Haddaba haddii waxaa la leeyahay kiiskan ay haweeneydan ku guulaysato, waxaa dhaawac weyn uu soo gaari doonaa hamiga madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump uu weli ka leeyahay inuu kusoo laabto xukunka madaxweynenimada waddanka Maraykanka. Ma aha markii ugu horreysay kiisas noocana oo dacwadeed lagu soo eedeeyo madaxweynaha waddanka Maraykanka.
Isagoo mid walba gaashaanka u daruura sheegana in aanay waxba ka jirin. Warkii oo aad kala socoteen istuudiyaha telefishinka Salaam Somali TV uu ku leeyahay magaalada London waa naga intaa. Warkana waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara. Inta aan mar kale warkan mid ka xiga ku kulmayno, haddii Allah awoodali ka raali noqdo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.